Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, shalay waxa uu diray fariin marna habsan ahayd, marna hanjabaad ahayd. Madaxweyne, waxaanu diyaar u nahay shacab ahaan, ciidan ahaan, culimo ahaan, inta wanaagsan ee Somaliland daacadda oo ah inaadna hor kacdo oo na hoggaamiso oo nagu hoggaamiso difaac qaran. Waxaannu diyaar u nahay dalka inaannu afka ku difaacno, addinka ku difaacno, gacanta ku difaacno, qoriga ku difaacno, annagoo adiga ku garab taagan oo aad nagu hoggaaminayso. Hadalkaagii shalayto, inkastoo 9 bilood aad daawanaysay gardarrada iyo faragelinta Somaliland lagu hayo, haddana hadalkaagii shalayto, mudane madaxweyne, waxa uu ahaa mid lagu diirsan karo haddii aynu dhammaanteen diyaaru nahay inaynu dalkeenna, ciiddeenna, qarankeenna iyo jiritaankeenna wada difaacno. Waxaad haysataa shacab mucaarad iyo muxaafid u diyaara qarannimo difaac. Ma garanayo muxaafidka, yaanan iska odhan, kama arko muxaafidka, annagaa ka horrayna oo mucaarad ah. Qurbe hadday tahay, lexe jeclada qaran cidda ay ka muuqataa waa muxaafidkii hore mucaaradka ah maanta. Gudaha hadday tahay, lexe jeclo qaran waxaad ka arkaysaa muxaafidkii hore mucaaradka maanta. Ummad in la isku soo jiido oo la isku wado oo la walaaleeyo cidda ay ka muuqataa waa muxaafidkii hore mucaaradka maanta. Weli waxaanu aragnaa mucaaradkii hore oo aad mooddo inaan lexe jeclo qaran ka muuqan, ummadda aan hor kacaynin, isu ururinaynin, isku ilaalinaynina. Waxaanu aragnaa qaar kala diraya. Mudane madaxweyne, nasiib baad u yeelatay iyada oo laga soo doogay kaambayn adag, siyaasad adag oo dadka kala fogaysay, qarannimo dadka reer Somaliland qaarkood ay burburinayeen, iyadoo laga soo doogay baa haddana weli waxaad haysataa shacbiyadii muxaafidka shalay ahayd oo maanta mucaarada oo kaaga lexe jeclo badan kuwii shalayto mucaaradka kula ahaa. Kuwii shalay mucaaradka kula ahaa waxaa nooga muuqata danaystanimo, mashruuc raadin iyo xil raadin, laakiin weli kama aragno lexe jeclo qaran. Haddii aanay lexe jeclo qaran ka muuqato, mudane madaxweyne, dadka ayay isu ururin lahaayeen, iskuna wadi lahaayeen sidii muxaafidka hore isugu ururin jiray. Waxaannu leenahay maanta nasiib baad leedahay. Hadalkaa aad kaski ka yeedhisay ee ahaa ciddii na soo gardarraysata, haddii aad nagu hor kacdo, shacabku wuxuu diyaaru yahay inuu ku raaco. Anigu waa kula socdaa, mudane madaxweyne, waa kula socdaa. Qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland hormood baan ka ahay, difaaca qaranka hormood baan ka ahay. Madaxweynaha igu hoggaamiya inuu qarannimada u hiiliyo, shacabka reer Somalilandna uga hiiliyo cadowga dhinac walba ka faganaya, waxaan ahay lambar one. Mudane madaxweyne, waa kula socdaa, qarankaan kula difaacayaa, af baan kugula difaacayaa, addin baan kugula difaacayaa, maalintay qori noqotaan kugula difaacayaa. Na horkac, kaga dhabee hadalkaagii shalayto, ummadda u tilmaan inay qarankooda difaacdaan, ciidanka isu uruuriyo howlgeli. Maanta gardarro caddaana ayaa si walba inoogu socota. Wax kasta oo horoo ina seegay maantayay dib inoo seegin. Mudane madaxweyne, madaxweynaha dowladda dariskeenna cadowga inoogu ah ayaa ku faanaya inuu Laascaanood ka soo dego. Waa dhabarjab kale iyo gardarro kale oo aad daawatay haddii ay taasi suurto gasho. Waa ku garab taagannahay, waa kula soconnaa, waa ku dhinac soconnaa, waa ku daba soconnaa, weliba waa ku hor soconnaa. Xabaddaannu isaga kaa dhigaynaa haddaad qaranka nagu hoggaamiso difaaciisa. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, cadaawadda qarankan loo hayo Maanta innagoo isku duubanaan ka difaacanno. Taliyayaasha ciidamada waxaanu leenahay, bulshada hoggaamiya, madaxweynihiinna amarkiisa iyo taladiisa ku shaqeeya. Aynu noqonno kuwa qarankooda difaacanaya oo wada socda. Haddii aynu kala soconno sidii hore cadowgu inooga faa'iidaystay wakhtigii 2 sannadood ka hor, kala socodkeennii cadowgu uga faa'iidaystay dib uga faa'iidaysan maayo. Annagu madaxweyne waa kula soconnaa, kaama soconno, cadow kuguma nihin, cadowgana kuu jabin mayna ee waxaad nagu hoggaamisaanu kuugu hagar baxaynaa. Shacabka reer Somaliland oo isku duubniyo qarannima inoo dan ah, cadowga oo aynu meel uga soo wada jeesannaa inoo dan ah. Waxaynu isku ognahay difaaca qaran oo madaxweynuhu inagu hoggaamiyo, hadalkii shalay uu yidhina uu kaga dhabeeyo. Ubaxle Media 24 ayaad igala socoteen, waana Khamiis 4ta Sebtembar, sannadku waa 2025. Waxaa inoo ballan ah hiil qaran, isku duubni qaran iyo madaxweynahoo inagu hoggaamiya hadalkii uu shalay yidhi. Gardarro dambe oo dalkeenna lagu soo farageliyana aynaan dib u daawan. Is arag dambe, saaxiibayaal.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.